Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada bahda Ducaale. Waxaan wax yar caawa maanta halkan ku duubi doonaa insha Allah wax yar oo ku saabsan trading viewga. Trading viewga horey baa muuqaal ugu jiray, haddana mar labaad baan duubaynaa insha Allah wixii update. Trading view waa platform ama shirkad lagu aruuriyey chartiska suuqyada financial marketska ah. Suuqyada financial marketskan ka hadlayno waa sida cryptada oo kale, stocka oo kale, maxaa waxa la yidhaahdo forex oo kale, indiceska iyo commodity. Dhammaan waxaad ka helaysaa chartiskooda. Wax kasta oo lagu trade gareeyo chartigiisa haddaad ka raadiso, Trading View baa isku keeno. Waa platform marka aan lagu trade gareynin inta badan, walow brokera forexka ka mid oo kale tusaale ku xidho brokerkooda Trading View ku xidho oo buy iyo sell toos looga qaadan kara ay jiraan, haddana iyagu platformkan isagu wuxuu kulmiyaa suuqyadaas guud. Isaga ahaan platformka wuxuu leeyahay qeyb la bixiyo oo lacag lala baxo oo premium aa isticmaalaysid iyo waxyaabo badan oo gaara aa isticmaalaysid, iyo mid basic ah oo aan lacag ahayn, labaduba uu leeyahay. Markaad chart keliya ka rabtid, haddaad tahay dadka indicatorada iyo waxyaabahaas isticmaala, waxaa u baahantaa inaad u baahataa laga yaabaa qeybta lacagta premiumka, laakiin anu shakhsiyan candle qalalan baan inta badan ka isticmaalaa, marka premium ogama baahdo. Sidoo kale suuqa markaad backtest ku samaynayso ama dib aa u fiirinayso, replay in la dhaho, iyadana waxaa u baahantay inaad iibsato. Laakiin hadda xiliyadan dambe simulation iyo waxbaa jiro, cidna ma dib waxa uma backtest garaysa Trading Viewga. Dadku inta badan maku maxaa la dhihi jiray backtest gareeyaan. Si guud markaad Trading View rabto inaad soo gasho eed kow ka bilaabayso, halkaas kore ee kusoo qor Googleka Trading View, kadibna waxaa kuu soo baxayo website-kana kuu soo baxayo. Kaas koowaad baa saa ugu dhufanaysaa. Markaad saa ugu dhufato, waxaa kuu soo baxayo wejigaana kuu soo baxayo si aad isku diiwaan geliso oo dee chartiskaagu hadda haddaan products dhahno, waan tegi karnaa automatic chartigii halkaas super charts ay ku qoran intaan ku dhufano chartiska waa tegi karnaa. Laakiin waxaa ciladeedu ay tahay, tusaale chartiskan markaad tagtid oo aad charti garaysid oo tusaale aad calaamado dhigdhigatid oo aad suuq ku falanqaysatid, hadduun email kuu lahayn, hadhow haddana historygii haddaa rabta inaad teleefon kale ama laptop kale ka gasho, halkaasuu kaga tegaya. Laakiin haddaa isdiiwaan geliso oo tusaale laptopkan aad ka isticmaashid oo pairs iyo maxaa la dhihi jiray aad watch list samaysatid oo lacagahaaga ku guratid inta aad adigu rabto ood suuqa falanqaysatid, kadibna inta laptopkaaga ka tagta laptop kaleba ciwaankaaga ama teleefon kale aad ka geshid, halkaagiiba waxaa kuugu diyaarsan watch listigaagii sidaad u customize garaysatay wax walba. Sidaa daraaddeed waan isdiiwaan gelinaynaa hadduu Ilaahay idmo. Kadibna halkaa waxaan ku qoranaynaa, ku dhufanaynaa get started ah. Get started markaan kusoo dhufanay, waxaan ku dhufanaynaa haddana mousekayga la soco, halkaas ay ku qoran tahay sign up, ay ku qoran tahay sign up. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa sign up. Haddaan rabna Googleka hadda noogu jiro waan ku sign in garayn karnaa, laakiin waxaan rabaa email, maadaama si aan mar walba laiga baahanin in laptopkan ku isticmaalayo inuu noqdo ama telefonkan ku isticmaalayo mid Googlekan uu ku jiro, sababtoo mararka qaar laptop qof kale leeyahay ama telefon qof kale leeyahay ama midaan anigu leeyahay oo uu ku jirin emailkan yaan ku geli karaa. Sidaa daraaddeed passwordkii waxay si aan ogahay email baan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan ku qorayaa emailka hadda halkan ku jiro ayaan ku qorayaa. Waa email aan inaan tusaalo qaadano un aan u sameeyey ee ma aha email aan anigu toos u lahay. Sidaa daraaddeed waan ku dhufanayaa suxasan@gmail.com. Kadibna waxaan samaysanaynaa password baan samaysanaynaa. Passwordka isagana waa inaad qorato, ka dhigta xarfo iyo waxyaabo kala duwan inaad ka dhigtid. Aniga hadda waxaan ka dhigay xarfo iyo nambaraan ka dhigay, waana artaa halkaa waxaa lagu leeyahay waa strong passwordkan. Kadibna halkaas calaamadda ay ku qoran tahay "I'm not robot" baan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay aniga robot miyo, qof caadi aan ahay. Kadibna halkaas ay ku qoran tahay create account haddaa aragtid, mousekayga la soco fadlan, halkaa create account ayaan saa ugu dhufanaya. Create account markaan ku dhufto, waxaa la ileeyahay emailkii baan activation link ku dirnay, sidaa daraaddeed emailkii raadi, kadibna activate garee. Halkan aan kusoo dhufanayaa, anigu emailka halkan wuu ku jiraa, maadaama uu kan yahay halkaasaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan gelayaa qaybta emailka. Qaybta emailka markaan saa ugu dhuftana, waa kana emailka la iisoo diray, magacaan baa hi Sue Xasanis. Waxaa la ileeyahay confirm garee emailkan, kadibna activate account baan ku dhufanayaa. So waxaan ku dhuftay Activate account baan ku dhuftay. Markaan accountkiisa usoo activate gareeyey, waxaa liileeyahay isticmaal, waxaad sheegtaa username, yani magaca kor kasoo muuqan doona mar kasto. Isiga haddaan rabo waxaan leeyahay tusaale Ducaale Academy oo kale, inaan hore loo isticmaalo laga yaaba. Then labadan aan tick saaraya, kadibna waxaan leeyahay next. Waxaa liileeyahay waxaan spacekaasaa lii diidaya, sorry, spacekaas lama ogola, magacu waa inuu isku xidhiirsanaado. Kadibna Ducaale Academy wuu iga ogolaaday. Kadibna markaan intaan imaado, waxaan rabaa inaan chartiski tago. Wejigan waa qaybihii lacagaha iyo waxaasuu tutusayaa. Marka aniga qayb lacag iyo waxa uma baahni, non professionalkaas waan iska ahaanaya. Products meesha ay ku qoran tahay, community hadda haddaan dhaho, meeshan waxaan heli karaa trade ideaski iyo educationalki iyo waxa markets, waxaas dhan uma baahni. Lakin waxaan u baahnaa products baan saa ugu dhufan, saa u taabanaya, mouse ku saaraya, kadibna qaybtaas super charts ay ku qoran tahay, sababto waxaan rabaa inaan chartiga taga. Aniga waxaan wax kaloon ka isticmaalayo ma jiro. Qaybta chartiska markaad soo geshid, wejiga koobaad waa sidan. Waxyaabaha inta badan lagu soo saaro Apple oo kale hadda waa waxa la yidhaahdo waa stock. Stocka marka chartigiisa wuu fofool xun yahay candlelada, maadaama dee saacado yar uu furnaado xidhmo, candleladoodo dhan waa saan, way fool xun yihiin. Saa daraaddeed aniga waxaan rabaa inaan tago halkaan aan ku dhufto, kadibna horta watch list aniga aan leeyahay aan samaysto, waxaan dhanna aan iska delete gareeyo. Waxaan halkaas haddaa aragtid indices maxay maxay, delete garee baan leeyahay, kaba saar kuwaan, delete kulli iga dheh, ma u baahni, iga wada delete garee, si aan aniga watch list aan leeyahay aan halkan ugu samaysto, ugu soo darsado. Dhammaan delete-daasaan dabada u qabanaya. Markaan delete wada dhaho, halkaas plusta, calaamada plusta ah ayaan kusoo dardarsanayaa. Hadda gold oo kale waa kana, waa u baahanahay dahab. Bitcoin oo kale haddaa u baahan tahay waa kusoo darsan kartaa. Haddaa u baahan tahay lacago, tusaale GBP JPY oo kale waa kusoo darsan kartaa. GBP JPY hadda markaan qoro, waxaan oo dhan hadday kuusoo muuqdaan, mideen dooran haddaa is leedahay. Waxan waa brokerada, hal lacaga weeye waxan, laakiin broker walba chartigiisa laguu sheegaya. Oanda oo forex ka jiro, FXCM oo isagana ka jira, capital.com, forex.com, Pepperstone, IC Markets, yani waa brokeradii kala duwanaa ee lacagtan hayay bay soo qoreen. Marka middaa rabtaa iska dooran kartaa. Aniga tusaale forex.com aan iska dooran, GBP JPY marka joogo. Marka qaybtan waa watch list caadiya, waxaad rabtaad kusoo darsan kartaa. Waxa aad rabto ama adiga aad jeceshahay baa kasoo buuxsan kartaa. Forex kasoo buuxsan kartaa, crypto kasoo buuxsan kartaa. Haddaad rabto inaad kala israaraaciso, kolo mid hood mariso, waad qaban, kadibna hoos baa u jiidi. Hadda gold baa u koreeyo, waan soo qaadi, halka GBP JPY weydaan kor geyni. Haddaan rabo waxaan qaadayaa BTC, meel laxan dhigaya. Saa rabta adiga u kala horumarsan kartaa, sidaad rabtana waa ku samayn kartaa, muhiim maaha taa. Inta marka aad qaybta watch listiga kasoo samayso, halkan dhag baad saa uga siini sifa chartigu uu kugu ballaadho. Markaad rabto inaad wax doorato ama wax ka bedeshana, waad kusoo dhufanaysaa. Markaad rabtana waad iska xidhaysaa. Dadka inta badan marka la yidhaahdo xagga canvaska ama meeshan waxaa la dhihi jiray shaashadan, dadka qaar baa inay madoobaystaan jecel, dadka qaar baa caddiin hadday ka dhigayaan xitaa waxa gadaasha dambe ka muuqdo neceb. Candleladan coloradooda dadka qaar baa jecel inay bedelaan. Si kastaba, si aad waxaasoo dhan u edit garayso, right click dheh. Right click markaad dhahatid, waxaa samaysaa meesha hoose ee setting ku qoran tahay, saa ugu dhufo. Setting markaad dhahdo, qaybtan symbolka ah waa candlelada. Candlelada colorkooda aniga ilama foolxumo, wilo qurux badan yahay. Haddaad rabto inaad bedesho, waan bedeli karnaa. Tusaale greenkaas waxaan ka dhigaynaa xoogan, capacitygiisana halkaasoo kale waad kasoo qaadan kartaa. Yani inaad xitaa greenkan hadduu ku qancin waayo levelka ku jira meesha, waad soo qaadan kartaa. Halkaa capacity ku qorantaha plus baad leedahay, kadibna green waxaad ka dhigi kartaa zaa'id oo qaybtaasaad tegi kartaa. Marka halkaa geyso, si marka uu mar walba kugu save garaysma, add dheh, adda ku dhufo. Add markaad dhahdo, halkan hoose fiiri, color green waan haystaa, kadibna saasaan u daayay. Bodyga qaybta marka waa bodygi, borderska meesha xadka u kala ah candleka bodygiisa iyo fiiqiisa, colorka aan ka rabo isagoo kalean ka dhigi. Halka calaamadaasaan ku dhufan. Markaan hadaaya maadaama uu kusoo darsaday, halkaasaan ku dhufani, mousekayga la soco, dhag, isku color baan ka dhigay. Ka u hooseeya wicka ama fiiqa kore candleka ah, halkii baan ku dhufan, dhag, waan ku darsaday. Aan redka aan red zaa'ida ka dhigo, redka somaa dhihin, haa, halkaa plusta calaamada baan ku dhufan, kadibna red waxaan leeyahay zaa'ida iiga sii dhiga, aad ka dhiga, saasaan dhahay. Kadibna waxaan dhihi add baan leeyahay. Capacityga way buuxdayn kartaa, colorka waa ka yareyn kartaa, saasaa ka dhigi kartaa. Fiiri xagga shaashadda, fiiri colorka markaan saa dhaho, Haddaan badiyo oon meesha u dambeysa geysa, redkaasuu noqonayaa. Then dhagdhe, kadibna borderska imow, tanuu ku wada dabaq haddaad doonto. Haddaad rabto waa ka bedeli kartaa, 100 color oo kala duwanaa ka dhigi kartaa, laakiin anigu saasaan jeclay inay hal mar wada ahaadaan wiiga iyo fiiqa iyo waxa dhan. By the way, colorkan aniga saas u sii biyo biyaha ee greenka ma isticmaalo, laakiin waxaan idinku siinayaa un tusaale ahaan baan idinku siinayaa. Nooca aad doontid baa qof kasta u isticmaali kartaa, sidaad rabtidna waa ka dhigi kartaa. Yani inuu colorku qofku ila fahmo unbaa muhiimadeyda ugu weyna. Then markaa intaas samayso, qaybtan waxaad ka gudbaysaa qaybtan kale. Haddii wax kaaga jiraan waa logoda. Logodoo kale anu ma jecli waxa yani goldiga logoda halkaa kale ku qoran iyo waxaas ma jecli. Titleka iyo waxa iyagana anu ma sameeyo ma jecli. Haddaa rabtana adigu waa kusoo dursan kartaa, haddaad rabto magaca waxa inuu mar walba kugu qornaado haddaa u baahan tahay. Intuu isbedelay haddaa u baahan tahay volumeka waa kusoo darsan kartaa, hoostaa hoosuu ka muuqan doonaa, laakiin anigu volume inta badan ma jecli. Waxaan tegi marka scale and lineskan, wax badan oo kusii dhex jira ma jiro halkan. Maxaa igu muhiimsan marka? Canvaskan. Canvaskan waa meeshan dambe ee sabuuradda ah ee halkan idinka muuqato. Colorka hadda waa cadiin weeye, laakiin halkan grid lines haddaa aragto, colorkan waxaa ka muuqdo calaamadahaas. Calaamadahaas haddaa rabto waa ka qaadi kartaa, none baad dhihi kartaa. Marka none haddaad dhahdo, waxay noqotay cadiin keligii ah bay noqotay haddaad fiiriso. Watermark waxaa weeye gadaasha dambe in lagugu sameeyo calaama magaca gold hadda oo kale. Tusaale watermark haddaan dhaho, fiiri calaamada dambe, gadaasha dambe backgroundiga waxaa ka muuqdo gold. Colorka rabtaa ka dhigi kartaa, green baa ka dhigi kartaa, madow baa ka dhigi kartaa colorka lagugu qorayo. Kadibna waxaad ka dhigi kartaaba madow saas zaa'id, laakiin shaashaduu kaa qarinaya. Anu totally ma jecli inuu shaashadda wax iga soo dhexgala, sidaa daraaddeed waan ka qaadaa watermark oo dhan, meesha waan ka qaadaa. Inta badan shaashada anigu shakhsiyan intaasaan ka saxaa. Dadka qaar waxaa jecel jira inay madow ay bahasha ka dhigtaan. Haddaa rabti inaad madow ka dhigatid waa ka dhigan kartaa, laakiin anigu inta badan madowgaasaan doorbidaa, I mean cadiinka ma jecli. Okay, markaa intaas soo save garayso, okay aad haysaa, then saas buu shaashadii kuugu saxantay. Shaashadan marka haddaad rabto inaad mar walba madow ka dhigato, xaggaan saasaa ugu dhifan kartaa. Kadibna waxaad dhihi kartaa dark theme baa ka dhigi kartaa, yani waxaa ka dhigi kartaa madow saan oo kale ah baa ka dhigi kartaa. Haddaad fiiriso hadda waa madow, u fiirso, laakiin anu shakhsiyan ma jecli, sidaa daraaddeed sideydii hore ee cadiinka ahayd baan ku ceshanayaa. Yani markaan wax duubayo oo kale, laakiin si ahaan chartigaygu waa ii madow, laakiin markaan wax sidan oo kale samaynayo waxaan jeclay inaan cadiinka ay noqoto. Laakiin markay indhaha noqoto iyo inaan wax ku trade gareeyo, sorry, madowgaasaan jeclahay. Sidaa daraaddeed laakiin maadaama hadda wax duubaya cadiinkaasaan ka dhigay. Intaas waa inta xaggan ku jirto. Intaa markaa ka soo tagto oo aad sidan u saxatay sabuuradda iyo lacagihiina xaggan kuugu jiraan oo intaa kuu saxanto, waxaa u baahan tahay tools baa la isticmaalaa. Toolska la isticmaalo, haddaad tools u baahantay inaad isticmaasho, toolska dhan waxaa laga soo saaraa qaybtana laga soo saaraa. Dhammaan toolska la isticmaalo waa qaybtan. Toolska loo isticmaalo in wax la dhidhigo oo suuqa lagu analyze gareeyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka laga maarmaanka u ah waxaa ka mid ah, tusaale, waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo horizontalkan. Horizontalkan waa u baahanta, horizontal linekan waa u baahanahay, anu waa isticmaalaa price action maadaama wax ku bixiya waa isticmaalaa. Trend linekan oo kale mararka qaar isagoo gaaba inaad saarato, isagana waa u baahan tahay. Marka xidigta saaro si halkan ay kugu soo fuulaan. Haddaadan xidigtan saarin, mar walba waa inaad halkan gasho kasoo qaadato, laakiin inta aad jeceshahay xagganaabad soo dhigan kartaaba. Qaybtan marka inta badan labadaasaan uga baahanahay, wax kaloon uga baahanahay ma jiro. Waxaan tegi qaybta labaad, halkaasoo kale haddaad fiiriso, ku dhufo, saa fiiri wax ka anfacaya ma ku jiraa. Anigu waxaan ka isticmaala ma jiro qaybtan oo dhan, sababtoo ma isticmaala indicatoro. Qaybtan haddii aad u baahan tahay head and shoulderka iyo waa patternska inta badan ku jiro. Anigu patterns ma isticmaalo, sidaa daraaddeed hoos baan u degayaa, halkan aan kusoo dhufanayaa. Waxaan u baahanahay long position iyo short position oo suuqii markaan gelayo sellka iyo buyga tusaalaha aan ku qaadan lahaa. Tusaale short position iyo maxaa la dhihi jiray long position waa u baahanahay. Waxaa kaloo u baahanahay price range oo pipska lagu cabiro, isagana tick iisoo saar, isagana waa u baahanahay. Sida kuwan oo kale u cabiraa, laakiin wuu ka yar duwan yahay kuwan. Tradeka markaa qaadato, stop losskaagi waxaad yaa ku dhiganaysaa, kana si degdega price range oo ugu samaynaysa ood u cabiranaysaa, kaasna waa u baahanahay. Qaybtan dambe inta badan arrowgan inaan mararka qaar u baahdaa laga yaabaa. Waxaa kaloon u baahdaa rectangle-ka, isagana aniga waxbaan ku sawirtaa.
Markaan wax sharxayo pathkan waa isticmaalaa, laakiin maxaa la dhihi jiray dee qofka cusub inuu isticmaali karo uma malaynayo, laakiin pathka isagana waa isticmaalaa, waxbaan kusoo sawirtaa. Muhiimadeedu laakiin waa rectangle-kaas. Waxyaabahan laga maarmin ee qofka cusub xitaa ka maarmin waa rectangle-ka iyo horizontalka, waa muhiim bay u yihiin. Qaybtan waxaan ka qaadan doonaa textiga inaan wax qoro. Mararka qaar inaan wax qornaan u baahan doonaa. Qofka cusub xitaa markuu macalinkiisu uu wax barayo, waxaa laga yaabaa in laylis lagu diro, isagana waxbaa lagu qortaa textiga. Intaasaan marka hadda kasoo qaadanayaa. Intaas marka xaggani waa fiiri, halkaasay ii saaran yihiin. Halkan hoosena waan dhigan karaa. Adiga meeshaa doontidaa dhigan kartaa. Halkan hoose ii dhig hadda right now. Markaad wax sawirayso oo kale, tusaale waxaan soo qaadan kan u horeeyo, kanoo kale halkaasaan dhigi. Halkaan markaan dhigo waxbaan ku sawiri. Colorkiisa marka muxuu noqonayaa? Waa blue. Colorka waa ka bedeli kartaa. Colorkan waa ka bedeli kartaa. Tusaale intaad dhag ka siiso yaa waxaad tegeysaa halkaas ay ku qoran ay ku sawiran tahay colorka ee qalinka ah, tag, kadibna waxa rabta ku bedel. Madow ku bedel, maxaa la dhihi jiray, green ku bedel, waxaa doontaa ku bedeli kartaa. Laakiin colorka buluugiisu ku fiicnaa waad moodaaba. Buluugana indhaha xoogaa yar qabanayaan markii lala fiiriyo backgroundiga caddeynka. Haddaa rabtid inaad wax ku qortid, saa ugu dhufo. Yani saa waxaad samaynaysaa add text dheh, saa ugu dhufo haddaa rabtid. Sorry, waxaan sameynaynaa add text. Text halkaa tag, kadibna waa ku qori kartaa. Tusaale haddaa tagta saa u saar text, kadibna waxaa rabta haddaad resistance oo kale aad ku qorayso, waa ku qori kartaa inaad dhahdo resistance, inaad dhahdo resistance. Farta haddaad bold ka dhigayso, bold baa ka dhigi kartaa. Haddaad weyneynayso, waa weyneyn kartaa. Haddaad doontana waxaa ka dhigi kartaaba template baad ka dhigi kartaa. Template yani mar walbood horizontalka soo qabsato inay resistance kugu yeelato. Kadibna waxaad dhihi save, save as. Waxaan ku qori marka res, yani resistance aan ka wadaa. Save baan dhahay, kadibna okay baan dhahday. Waka waa resistance. Haddaan hadda lacala delete gareeyo, markaan as a template ka dhigto, waan delete gareeyey. Kadibna waan soo qaatay horizontalkii, dhag baan ka siiyey. Saas somaada dhin haa, waxaad dhahdaa wax la yidhaahdo right click, kadibna waxaad fiirisaa template ku dhufo, kadib hoostaa fiiri resistance. Waka isagaas soo qora resistance. Uma baahnid mar walba inaad calaamadda resistance inay taho kale aad ka dhigatid, uma baahnid, automatic iyadii baa aba. Kadibna haddana waxaad soo qaadatay horizontal line kale, halkan aad dhigatay oo support aan u naqaano waa dhigta. Kadib maxaa dhahday? Right click aa leedahay, template baad ka dhiganaysaa. Horta kow right click markaad dhahdo, I mean markaa saa ugu dhufato, saa ugu dhufo, kadibna qoraal ku qoro. Waxaan ka dhiganaynaa tan iyadu support baan ka dhiganaynaa. Waxaan ka dhiganaynaa support. Template baan ku dhufanaynaa, haddana save as baan dhahaynaa. Kadibna maxaan dhahaynaa? Sub baan dhahaynaa, yani support. Kadib maxaan dhahaynaa? Save, kadibna okay. Waa support. Marka waan delete garaynaynaa, fiiri haddana waan iska delete garaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano oon hadda kadib ayna ku dhibtoonin oo inaan mar walba support resistance waxaa qorin. Waa ku dhufanaynaa. Markaan saa ugu dhufanno, waxaad dhahaysaa adoo saa ugu dhuftay right click dheh, saas uguma dhufan, right click dheh, kadibna template ku dhufo, kadib save as iyo waxaa ku qoran apply default ma rabo, kadibna support baan rabaa inaan ku dhufto. Support baan ka dhigay, soo maarti resistance support. Dhammaan kuwan kalena inta kalena waa ku samayn kartaa. Rectangle-ka oo kale supportka iyo resistancega haddaad la saaranaysa ilaa fiiqyadoo kale, saa u soo qaado, kadibna sidaas dheh, saasoo kale dheh, saasoo kale loo sawiraa. Saa markaa sawirta, laakiin hadda kadib sifaysa kuu dhibin, waxaad ku dhufataa halkaas right click, kadibna waxaad dhahdaa setting. Colorka anigu inta badan textiga igada waxaan dhahaynaa visibility, I mean style dheh, style markaa dhahato, colorkan raba marka inaan ka bedelo. Kow waxaan jeclaa colorka yar cadiinka ah lagana dareemaya iyada, laakiin saa u qoran backgroundigeeda middle lineka ma soo muujiyo. Extend right baan dhahaa iyo left labadaba sifaan suuqa u arko. Haddaa rabtana leftiga waa ka daysan kartaa oo meeshii laga bilaabo mar walba iyo inta ka midigeyso waa ka dhigi kartaa, labaduba waa samayn kartaa, laakiin anigu labadaba inaan ka dhigaan jeclahay. Middle lineka anigu kuma daro. Background haddaa ka rabtid colorka iyadana kaasaan anigu ka dhigaa. Wax yar baa waxaan ku darayaa capacityga si loo aqoonsan karo. Kadibna waxaan sameeyaa waan save garaynaya. Iyaga template anu kama dhigto, sideeda keligeed baan u save gareeyaa. Saasoo kale marka ilaa fiiqa oo kale haddaa u baahan tahay, saasoo kale u jiidi kartaa. Haddaan tu kale hadda marka soo qaatay, sida haddaa iguma noqonayso, automatic iyadaa isa saaraysa. Waa aragtaa intaan doonaan dhihi karaa. Saasoo kale haddaan rabo inaan ku buuxiyo, aan ku yar xoogaa kordhiyo, oo kaas saasoo kale. Marka haddaad rabtana dee waa ka dayn kartaaba oo xarf waa u dayn kartaa, horizontal lineka waa u dayn kartaa sawiridda resistancega Iyo supportka labaduba waa u deyn kartaa. Intaasna waa toolska. Haddaad tools u baahan tahay, xagganaad insha Allah kasoo doorani, mid walbana xidigta ama favoritekaad soo saarani, kadibna inta aad mar walba isticmaasho halkanaad soo dhigan kartaa. Intaa markii laga soo tago, waxaa laga yaabaa inaad u baahato inaad qof u sawirtid chartigaaga oo kale, ama aad dee qof u dirtid linkigiisii oo kale. Waxaa la tagaa halkaas, waa inaad tegtid. Inta badan halkaasaad tegaysaa ay ku qoran tahay kaamirada. Haddaad aragto halkaa ay kaamiradu ku qoran tahay baan hadduu Ilaahay idmo ku dhufanaynaa. Halkaas kaamiradu ay ku qoran tahay markaa saa ugu dhufatid, waxaa laguu soo qori intaan oo nooc nooc ah. Tan ugu muhiimsan waa download image ee ugu horeyso. Imageka ama sawirka haddaad rabtid inaad taleefa aad laptopkaaga ama deviceka markaa isticmaalaysa ku kaydsatid, download image dheh. Haddaad copy image besa dhahayso ood imageka inta soo koobiyeyso qof u diraysidna, copy dheh. Haddaad linkiga diraysidna, copy link dheh. Inta farqiga u dhexayso, hadda sawirkan download image aan dhahay, wakaas wuxuu ii galay laptop. Haddaan rabo sawirka inaana kaydsanin qof unu dirana, waan ku dhufani, copy image aan leeyahay. Tusaale Telegramkan tegi, waan diri, horaan ka diri, qof baan u diri. Markaan qof u dirayo, hadda Telegramkeennaba insha Allah soo furanno si aan u arki karno. Let me go to the Telegram. Telegramka hadduu noo soo furmo, kadibna waxaan samaynaynaa tusaale Ducaale Academy oo kale haddaan ku dirayno, waa saas oo kale. Wakaas waa sawir, isagoo sawira yaan ku diraynaa. Tusaale haddaan fiirino, wakaas. Haddaan u baahannahayna, maxaan samayn karnaa? Inaan aan ku dhufanno calaamadii markaan linki dirayno, kadibna aan dhahno copy link, aan dhahno halkaas copy link. Inta badan ardayga qofka macalinka tuu u dirsado waa taas. Oo tusaale waxaa laga yaabaa in mararka qaar oo kale dee wixii soo sharaxaad kusoo samee lagu dhaho, sharaxaad kusoo samee markii lagu dhaho kale, tusaale waxaa laga yaabaa inaad soo qaadato textiga, aad halkan oo kale aad dhahdid waa support oo kale aad dhahdid, support oo kale, sub oo kale aad dhahdid, then sorry, then aad qaadatid kan oo kale calaamadda arrowga aad tilmaantid. Haddaad doontidna dee aaba soo qaadatid call outka. Qaybtan haddaad tagto, waxaad ka heli kartaa wax la yidhaahdo call out. Wax la yidhaahdo call outkan oo kale waa soo qaadan kartaa iyadana saas oo kale intaa usoo qaadatid inaad jeexdidba halkaas oo kale aad saa dhahdid, kadibna aad dhahdo tusaale candlekan oo kale waa indecision candle oo kale, indecision candle oo kale, indecision candle saas oo kale aad dhahdid. Adiga markaa sharaxaadii macallinkuu kaa raba ama layliskuu kaa raba aad ku maxaa la dhihi jiray aad ku sharaxatid, halkaana waxaa ku dhufanaysaa tusaale, kadibna waxaad dhahaysaa copy link. Copy link markaad dhahatid, waxaa la aadaysaa dee meeshii adiga ama qofkii aa u diray sidoo kale yaa la aadaysaa. Halkan oo kale aan groupka ku dirno, wax muhiima masiixa tusaale umaan ku bixinaynaa. Tiimkan waa yaabi doona, waxaa dhihi doona xagee la wada waxaan. Then hadda markaa aragtid linkigaas macallinku wuu ku dhufanayaa, saasoo kale inuu ugu dhuftaa laga yaabaa, kadibna halkan oo kale inuu keeno. Waa la tusayaa marka wixii aad soo sharaxday oo dhan. Linkigi marka saa loogu soo dhufto, indecision candle weeye, resistance weeye, support weeye, hebel weeye, wixii baa sidaas loo tusayaa. Marka qaybtaana waxaa laga fiiriyaa in maxaa la dhihi jiray wax lagu sharxo, kadibna halkaasaa sawir lagaga qaadaa. I hope inaynahaas insha Allah isla fahamnay dhammaanteen. Wixii su'aale ay ku saabsan Trading View qofkii isticmaalkiisa, insha Allah waa isoo weydiin kartaan. Waan islaamayaa dhammaantiin. Waxaan intaa ku darayaa tusaale waxyaabahan aad sawirtay haddaa rabto inaad tirtirto, halkaa delete baa ku dhufan kartaa, remove objects baa dhihi kartaa. Haddaa rabto inaad qariso, halkaas isha abaad saa ka dhahaysaa, way qarsoomeen dhammaan wixii aan sawirnay. Haddaa rabto waad ka qaadi kartaa, waad ka qaadi kartaa, waad soo dayn kartaa. Haddaa rabto inaad delete garaysana, kulligood baad delete garayn kartaa, waxaad dhihi kartaa remove drawings. Haddaa rabto inaad soo celiso, Control Z baad dhihi, waad soo celisay. Haddaa rabto inaad hal hal u delete garayso, saana u delete kartaa, hal hal xabo ku dhufo, click, kadibna qaabkaas iyagana waa u delete garayn kartaa oo delete waad dhihi kartaa. Haddaa rabtana waa soo celin kartaa, waad soo wada ceshan kartaa hadduu Ilaahay ku idmayo dhammaantood. Qaybtan waa lock, inaad waxa aad markaa aad sawiraysay inaad lock garayso. Kanoo kale hadda haddaad fiiriso, haddaan dhaho lock gareeyo, then mar dambe click ima noqonayo, ima qaadmayo, mana tegayo locka intuu yahay ii yahay. Marka delete haddaan rabo inaan dhaho, I'm going to delete, dhammaantoodna way iga delete garaysmeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa maalin qurux badan iyo maalmo kaloo qurux badan suuqyada dhexdooda.